Wacalaykum asalaam waraxma. Inta islaantay aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaa caalamka saad u joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Kay galab u tahay galab wanaagsan. Waqtigii fayraska igu bilowday. Kay subax u tahay subax wanaagsan. Daafaa caalamka meel kasta aa kaga sugan tihiin dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniguna inta islaantay, wacalaykum asalaam waraxma. Ilaahay baan ka baryayaa dalka inuu noo xifdiyo, kuwo jecelna inuu Eebba naga dhigo. Waalidiinteen intii dhimata Allaha u naxariisto ay ka dhinteen waalidiintood. Intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo. Intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Dhammaanteen meel kasta aan joognana caafimaad iyo fardowso oo aan ku kulanno. Aniguna waayahan waa xanuunsanaay, hadda waa idinkaasaa. Haddaan nafta beenley aan qabo, marnaba qaranka kama caajisayo, uma niyad jabayo. Intaasoo sanaad hadlaysay, waxna waa keeni weysay. Maalin unbaan hadafka aan leeyahay gaari doona haddii Ilaahay idmo. Dadka dadad badanoo waxaa jira waxay ka tabanayo caloosha ka xuno si waxun. Ayaguna waxaan leeyahay, intii aniga wax iga sheegta caf alii misaabax, intaan anigu wax iga tirsanaysana caf alii misaabax, iska kay cafiso. In lays cafiyo waa muhiim, waa mar kasta. Qof kastoo halkaas aan ka soo qaadana waa qofaan asaga ka naxayo. Anigu qolo gaaroo mushaar iguma siiso. Wixii aan arko in ay qaldan yihiinna ugama waabto. Kan anigu dhalay hadduu yahay, because maalinta yoomal qiyaame ima raacayo. Waa qaangaar, dembiguu galaa loo qorayaa. Waa inaan ummadda ka celiyaa. Hadduu mid ehelkayga yahay, waxba ha qarqarinina. Habeenkay idin dul ogato, waxba ha qarqarinina, bawdiyahana ha isku garaacinina, adkaysta. Waxaan idinku dhaliilana iska daaya. Kuwa badanoo cidayda oo waxaan arkay qunuudayo, ooyayo, ihabaaraya, waxba ha ihabaarinina. Maalinteeda maalin la iguma darayo, mana dhaafayo. Wixii aan idiin sheegay oo qaldanna waa inaad daysaan. Siyaasigan anugu soo hadal qaada iyo ninkaan soo hadal qaadana, kaan anugu dhalay hadduu yahay, habaryar baad u tahay, iyadaad u tahay, abti baa ku dhalay, uguma waabto, waxba igama quseeyaan. Hantida ummadda boobka ka daaya idhaahdaa. Maalmo dhowd waxaan arkaya kuwa reeraha iyagoo leh wiil bay habaryar u tahay bay ku dhegan tahay. Wiilka saldhigga Wardhiigley jooga, yaas waan ku dheganahay. Gurigaaga cadaaladda aad ka weysta uu kaa waayana, gabadh islaameed oo kale iyo wiil islaameed oo kale kaama helayaan. Waxaad adigu naftaada la jeceshalay walaalkaana la jeclo. Cadaaladda adigu walaalka aad la jeceshay baad qofka kalena aad la jeceshay. Qoladiina qunuudaysa, kuwiina faalalka dhigaya, kuwiina habaaramaya, kuwiina qaylinaya, kuwiina boodboodaya, cagaha dhulka dhiga. Habeenkay sayftaydu idiin timaado adkaysta. Waxaan idiin sheegaya, waxaan idinku arkay baan idiin sheegaya, waxna idinku nabay mayo. Waa kuwa reerahayga ah oo bashaq bashaq leh. Joojiya barnaamijyadaan idinku arko. Anigana waxba habaar iyo hadda haddaad ii ducaysaan iyo haddaad i habaartaan, labadaba waxaan noqonaya minallaahi bay ka qorantay. Laakiin kalaamka wanaagsan wixiina kala gaaran haddee waa idinkaas ayaanaa isku soo noqnoqonin. Cafalla camaa salafag miyaa la dhihi jiray? Xala dhalay ka noqdo haddaad diidiinna waa yeelkiidh. Kan saldhigga Wardhig la haysta, laakiin never kama harayo. Waa saan u ballan qaaday. Haddii uu awaamiirta anigu aan ku qabtay, cid iguma dirinin, cidna iguma, weligay qof qof iguma dirinin, kamana yeelo. Dadka dirmada qaatana ma ihi. Halkaas aan fadhiyo, haddii dad ay wax ii sheegi karaan ama ay ii sheegi lahayn, kuwaygaa social media iga saari lahaa. Anuu cid warkooda ma qaato, mana dhegaysto. Hadduu ila dhashay xataa ma dhegaysto, kaan dhalay hadduu yahay xataa ma dhegaysto. Waxaan dhegaystaa bulshada maxaa u fiican, maxay qaadan karaan, maxaad u sheegi kartaa, xaggee laga jiraa dadkan, xaggee adiga lagaa jiraa. Markaan dad kale, anigu dadkan ka mid ahay. Waxyaabo badan oo adika idiin muuqan baa aniga ii muuqan kara. System idinka qarsoonaaba waxaa laga yaabaa anigu inaan inta ogahay, haddaan la dhinta caawa aan cuqdad la dareemayo. Intaasaan soo baahiyaa. Qabiil aan gaar u jecelahay ma jirto.
Qabiil aan gaar u necbay ma jirto. Hadday kuwayga qaldan yihiin, caawa habeenka fiiris, kuwaan anigu ka dhasha hadday qaldan yihiin, qaladkooda naagta u sheegi kartaan ah. Marka dhammaantiin soo wada dhawaada. Qof markaan dhaliilayana anugu qabiil ma dhaliilo. Qof markaan taageerayana qabiil kuma taageero, qadiyadan ku taageero. Qofkaan taageerayo qadiyadan ku taageera. Qofkaan diidana ma ahan inaan qabiilkiisa iyo yuhuda hoosuu kasoo jeeda aan necebahay. Markay wax ii muuqdaan kama waabta, anugu waa ku dhawaaqaa, laakiin qof qaas ah iyo qabiil gaas ah oo aan jecelahay ma jirto. Ruuxii bahashaan ay dulogato, kaan dhalay hadduu yahay, oga waaban maya, laakiin kaas qabiilkiisa ma aan inaan necebahay, laakiin asagaan wuxuu sheegayaa. Kuwo badanoo ciddaydahoon aan farta ku fiiqana, saa doontiin adinku u qaata, laakiin lulumada daaya, biyaha lulumada ku socda daaya. Wiilka saldhigga joogana anuu ka hari mayo. Haddaan idin leeyahay inuu Ilaahay iga reebaba sheeg, laakiin ka hari mayo. Waana ballanaan qaaday. Qofka markaan wacaa wax u sheega, weydiiyaa, war waxaan maxaa ka wadaa? Qofka markuu si wanaagsan kulaado, dad badan oo madaxa oo la iiga soo dacwooday waa la hadlay qaarkood, anigu ma magac dhabaya, waan weydiiyey, war waxaasaa kaa yimid, waa iga garbixin. Laakiin cunug inta isqaafiye mooday saldhig xunuu jooga inuu balaayada gaas ka cabta uu ku yahay, oga waaban maya. Xasan Shiiqan ka waaban lahaa, Xasan Shiikh baan ka waaban lahaa. Ciyaalkaygu say u ooyayeen aan iri xagga u dareera. Qabiil iskuma haysanay, dadka qadiyad iyo qaranaan isku haysanaa. Anu cidna qabiil kuma raaco. Kuwaan anigu dhalay baan ku dayn lahaa oo ku ooyaya Xasan Sheekh waa adeerkeen, adeerkeen idinkuma haysto, laakiin waxaana dhex yaalla waqtigaasaan isku haysanaa. Qabiilkiina ma nabcani, adinka idinma nabcani. Asaga iyo aniguna waxaa naga dhexay kursigaas maalintuu ka dego xaquu ummadda ka qaatay ha lagula xisaabtamaan taagana. Marka kii aniga caloosha idinka soo baxay oo ooyaya markaan war ka diiday, you think about inaan ka yeelaya nin inta bastoolada xirtayoo iskala wareejiyo dad masaakiina la yiri u garsoor? Never. Kuwa cidayda badan oo ku riyoonayana ha ku riyoonina. Baasaan maalinta idin dul ogato waa say idin dul ogatay. Haddaan inta ninka xilka haya inta aan waco erey wanaagsan aan ka waayo, wallaahi oo bilaahi inaanan idinku dhaafin. Ehel buu kuu xiga ama qabiil buu kuleeyahana aanan ugu dhaafin. Maxaa soo haray? Odagii Xasan Sheekh baa soo haray, bushuq bashaq lahaa, meel walba gacanta gelinayay. Xasanoo aawa dowladnimadii shala maku iri waxaan wax kuu soconaya male. Aawa nimankii shalay fareeraha reegaha taagnaa Jabuuti oo waxaan arkay maamul goboleed soo dhaweynaysa ninkii ina artigay ahaa oo Qoorqoor ahaa, ayadana maamul goboleedyadii ay ka mid noqotay, because ninkii maamul xaafadeed inta dirbaan u tumay u garaacay, asna maamul xaafadeedku ka mid yahay. Odaygii Jabuuti maamul xaafadeed ma noqdo mise anaa mooday? Ma noqday. Daalinimada nagu dhex jirta asaguu ahaa. Qoorqoorna waxaa loogu yeeray inuusan Xasan Sheekh ka hor imaan. Masiibada nagu dhex jirtana waa Ismaaciil Naasa Weyne. Saakaa irir la isugu yeerayaa, dadku waa irir, waa irir baa la waya. Aawa irirka la wadaya? Irir yukobiya u daraa aabiisa wasayga igu dhalay. Ma maalintii la raba Raxaweyn iyo Daarood iyo in lagu laqaafaya dadku irir noqdaan? Wax kale looguma yeerin Qoorqoor, irirnimaa loogu yeeray iyo Xasan dowladiisa inaan laga hor imaanin, mooryaannimada uu meesha la fadhiyo. Laakiin irirnimo waxa la yidhaha meeshaani ma taallo, meeshaan qadiyad fog ee qaran baa taalla. Xamar oo dhan waa laydinkaga kala tegey, Xasan Shiiqaa looga kala tegey. Afarta ciddiisa miduu gobolka u dhiibo iyo miduu u dhiibo fanaaniin uu noqo. Markaasa inta fanaanada noo soo gashtan waxay leeyahay Xasan Shiikh mar labaad halla. Waxay Xasan Shiikh cid dambe oo dooranaysa lama arko. Bal magaalada Muqdishoa lagu kala guuraya, lagu kala tegaya. Soomaali waa idin diida, waana dareertay. Wax badan baa waxaan idin iri nidaamka iyo dowladnimada aad ku meesha aad ku haysaan, magaalada Muqdisho aad ku haysaan, dadka halkaa waa u dhaafi weysay, waa liq halkaana ma gaarin, calooshina ma gaarin, meel dhexana halkaa dhexay taaganta. War dadkan sida ka daaya, dalka iyo dadka waa idila leenahaan idinlahayn. Subaxa saakeena waxay soo istaagteen dadku dalkana lama leh. Haye, saakana waxaa lagu heesayaa Xasan mar kaloo saddexaad ha la doorto, mar kaloo afraad ha la doorto, mar kaloo saddexaad iyo mar kaloo afraad. Markaan dooranayna ma doofaarnimaan ku dooranaynaa? Maxaa lagu doortaa Xasan? Maxaan ku dooranaa Xasan? Tuug weeye, qaa'inul waddan ah. Laba iskuma.
Keena Xasan laba iskuma keeno. Saaka islaamihii ilma adeeradiisa annaga inta aysan noo qaadano janaxya la garaaca, waxaa adiga lagaa dhaadhicinayaa dalkiibuu dhis, dalka la dhisay magaalada Muqdishoha oo Muqdilo la idinkaga kala tegaya. Aaw dalka la dhisayo? Ma Muqdilo kan saldhigga jooga tuug uu yahay, oo kan degmada jooga tuug uu yahay, oo kan gubernatooraha gobolka tuug uu yahay, oo wasiirada jooga wada tuuga yihiin, oo odaga lale midka xuma wasiirka koowaad tuug uu yahay, oo Xasan Sheekh tuug uu yahay? Miyaa saaka dowladnimo adinka isku haysataan, shaatiga u gashateen? Aawa dowladnimadu? War aawa dowladnimada la iga iibinayo? Yaa laga iibinayaa dowladnimadu? Aaway? Ma guryaha ummadda suburloogyadooda intay haystaan baraafatka ah uu Xasan cagaf cagafta gelinayo? Ma masaajidyada uu baabi'inaya Xasan baa dowladnimadu taallaa? Ninka inta nin imaam ah u tegay, ninka hore waa jooga, nin imaam ah oo maskiin intuu u tegay ka oohisiinayay ee masaajidka cagaf cagaf gelinayay ee dadka kutubka Qur-aanka meesha ku akhrisanay baabi'iyey, miyaan dowladnimo u ictiraafnaa? Mooryaan baa tihiin. Qorqorna waxaa loo dirayo oo loogu diray Jabuuti waa Ismaaciil Naasa weynaa la yidhi. Bahashu waa kala firdha rabtaa, tag, laakiin waa la kala tegayaa. Puntland baa shirku lagu qaban, waana laga guurayaa Xamar oo wallaahi ah. Aawa Lafta Gareen? Meeqaa wuxuu sheegay haddaa wararkiisa meelaha la wadaa qaa'in wey. War meeqaan ku lahaa? War odagu meesha anigoo halkaa jooga, Xasan Shiiqo xifdisan wallaahi. Saa markuu Ilaahay farta intaa saa ugu qabtay dadka saa u dhal cadayna, carotii ugu dambaysuu taagay, qofka hadalkiisu dhuuxaya, xaggee ku dishaayuu ku maaminaya. Haye, nimanka la jooga ba Xasan aqoon waayey. Anoo qurbaan ka joogo, dabadaan ka jooga, Xasan saxay oo aqaana. Lafta Gareenow, meeqaan ku lahaa saaka haddaan maalintii aan ku lahaa, war dhiso dowladnimadaada, dhiso sambaraakow, dowladnimadaada dhiso aan ku lahaa, Axmed Madoobe lama aadan, wiilal masaakiinana lama baabi'iyeen. Meel dhexa ka soo noqonaysa, meel dhexe waa layska daba wareegaya. Wallaahi caawa u geeya caawa odagii Lafta Gareenaha. Wallaahi qastiga ku jira Xasana inuu ku xiru ku maaminaya. Wallaahi beriba ha ku xiro, asagoo adoo xiranba ha kaa taga hadduu rabe. Xasan inuu ku xiro waa ka go'an tahay, haddaad qaadan lahayd caawa iyo haddaad diidi lahayd. U geeya Lafta Gareen caawa. Wax badan baa waxaan ku iri odaga sodogaa iyo Xasan yuu kaa iibinin. Saaka wax allaali iyo waxa aysid male. Maamulkaagii inaad isi soo sharaxdid adigaa diiday. Subaxi haddaad doorashadaada dadban inta dhigatid, ciidan baad haysatay, dowlado ku garab taagan baad haysatay, dhaqaalaa aad ka helaysa caalamka aad ka heli lahayd. Subaxii haddaad Xasan ku boodi lahayd, Xasan awoodda uu saaka inuu dadka cagaf cagaf geliyo uma yeesheen. Wiilashayadana laguma dileen, qaarna Gada laguma dileen, qaarna ilaa xuduudka Kenya ee Dhobley agteeda laguma dileen. Wiilal Soomaaliyeed laguma dileen, Raaskamboni inta la geeya laguma garaaceen. Haddaad inta dooran lahayd, sacankaaga dhigan lahayd, aad dhihi lahayd, war anaa meeshaan ka diiqa, Xasanow iima soo xadgudbi kartid, haddaad dhihi lahayd, adigaa baawirka lahaan lahaa. Labada nin oo kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Danina, adigay garabkaaga ahaan lahaayeen. Ma dhaqdhaqaaqee, waxaa loo arki lahaa laba nin oo ilmo adeeradiisa baa loo arki lahaa, saddex nin oo ilmo adeeraa loo arki lahaa. Waa ku dhex milantay, waa ku dhex milantay meel aan maskarkaaga iyo dadnimadaada aan ahayn. Haddaba saaka maxaa la wadaa? Anaa warka kugu qarinayna. Maxaa saaka la wadaa? Qoor Qoor waxaa Jabuuti loogu yeera waa sheeko irirnimo. Anaa kaa dabageynaya baashaan. Hay, lama rabo asaga, lama xirayo, because haddii la xiro Galmudug oo dhan baa mudaharaadaysa, waa la soo baxayaa, lama taabanaya asaga. Marka adigana maxaa la rabaa? In xabsiga lagu geeyo. Asaga yaa loo diray? Odaga Jabuuti. Odaga Jabuuti iyo asaga yaa u kala dab qaadaya? Saadiq John iyo gabadhiisa, gabadhii uu qabay. Maxaa la rabaa dalkan? Xasan inuu inta fadhiyo laf ka dhex baxdo dadka uu noqdo. Lafta Gareen caawa iigu geeya. Wallaahi sheekada looga wacay Jabuuti oo bilaahi looga wacay waa sheeko irirnimo ah iyo Xasan Sheekhaa ka hor imaanin. Anaa caawa kuu cadaynay. Anuu Ilahay inaan ka baqa moogiy aadana uma joojiyo. Maxaan ku lahaa marka shalay? Shalay maxaan ku lahaa Lafta Gareeno? War meeshaan saad u malaynaysid ma ahan. Cali Guudlaawe waa loo dhaaranaya layidhi. Cali Guudlaawana Abgaal baa loo dirayaa kale oo Xasan taageerayaashiisa ah. Odayga Cali Wajiis ahaa iyo waxaa loo dirayaa Cali Maxamed Geedi. Hadday sheekadii fahmi waayaan, irnimaa meeshaan ka socoto, Jabuuti baa loo diraya, loo fadhiisanaya. Odaga telefoon inta laga soo waco ana ina adeerkaa raac odaga Jabuuti, hey, irir baa layahay, yeex raac gurigiisi dhiiqadu saa u susumayso.
Wiil fanaana waxaan arkaya reer Jabuuti oo Xamar inta taga lagu xumeeyey oo apologize baan kaa siinaya, anaa kaa raaligelinaya. Anuu shacabka Jabuuti waa jecelay, laakiin xukuumadoodan dayuusiinta ah baa neceba. Laakiin shacabka Jabuuti Soomaaliya cidna kama xigto. Markay magaalada Muqdisho yimaadaan, sida fanaaniinta kale wax loogu hagarbaxa loogu hagarbaxo. Wiilkaasna cimaamad baan ku tuuray, fanaanka ah oo godobta tirsaday. Haya, Ismaaciiloo dhiiqa dhex fadhiya, dhiiqa dhex fadhiya baa wuxuu kala ilaalinayaa. Wuxuu ku leeyahay irir baa la yahay, irir oo yaa la diidayaa? Waa waxaa la diidayaa yani iyo waxaa la diidayaa iyo Axmed Madoobaa la diidayaa. War jareerka, midka jareerka ah, jareerka ha la soo xira. Jareerka, jareer isagu yaqaanaa wixii koonfur jooga, because shaqadiisa ma ahan. Hay, maxaa laga shirayaa marka? Irirnimaa laga shirayaa. Qadka telefoonkaa lagu kala bixinin. Lafta Gareenow, qadka telefoonka laguma kala baxo. Nagasna adiga ah. Labadaa nin oo Daaroodkaa bannaankay taagan yihiin, kuwan kalena irirnimaa loo wadaa. Maxaa kuu tolo ah? Caawa kuwii Koonfur Galbeed jooga u geeya. Anigu nafta haddaysan iga dhicin, waxaa la dhooba dhooba inay naagta bannaanka keentaana. Xasanoo, qorshaha meeshaa yaalla marka muxuu yahay? Haddii aad Qoorqoor u yeeratay, irirnimo ugu yeeratay, dadna aad rabtid inaad isku soofaysid, dad walaalo ah iyo ummad Soomaaliyeed oo dhan aad isku soofaysid, see kursigaa ku fadhiisanaysaa? Fadhi iyo fuudi cid waa la isku waayey. Xasan, sheekadu irir bay taagan tahay iyo waa la isku waayey. Annagu irir ma naqaano. Puntland baa lagu shirayaa, Soomaali weyn oo dhan baa isugu tegaysa. Siciid Cabdullaahi Danina anigu waa dooranaya madaxweynuhu, dhaarta u dhimantaan leh. Odaga marka muxuu samaynayaa Jabuuti joogaa? Shaqsiga Soomaaliga aw markii la yidhaahda kana qabiilu adiga kuleeyahay, kana qabiil ma ahan. Ma moodaysaan inaan annagu dhan baaba'ayno? Annaga dhan inaan baaba'ayno? Odaga Jabuuti joog waa ka irirnimo ku waxaynaya. Daacisha halkaan lagala dagaalamaya. One day ma yiri dowladihii u hambaliyeeya ma noqday? One day ma siiyey ee shacabka Puntland taakula iyo ciidan iyo inay dad dagaalamo ay yihiin? Maya, because hubka dadka soo dhoofiyuu ka mid yahay. Hirshabe hoog walaal nimanka la yidhahdo fadhiya, ninka hubka u keena way bari laga dagaalamayo. Ma rabiyo Soomaaliya oo dowladnimo soo noqoto. Ma rabiyo nimankan Daarood ee labada dowladood kala ahu inay Soomaaliya dowladnimo ay ka noqdaan ma rabo. Yuu rabaa? Kan gabadhiisii cayrsanaya oo midda masaakiinta cayrsanaya oo dadka burburinaya buu wuxuu rabaa inuu u jago. Waa dee dadka afka qaba, dee dadka afka qaba lama qaban karo dadka afka. Xasan, gabar tiri hooyaday iyo aabbayna waa la dilay, ninkaygina waa la dilay, ilmihii agoontaana meelaan caawa geeyaan la ahay, iyo midda imaamka masaajidka u hiilinaysay isku sibuu u ceybsanayaa. Nin cawradiisii iyo dadku asaga ka dhashay matalayeyna koobka biyaha u dari diiday. Aniga oo kasii shisheeyana koob biyaha ii darimaya. Irirku waa been. Wuxuu wiilka Raxaweyn waayey oo wiilka Daarood waayey oo wiilka reer Xamar waayey oo kan direeda koonfurta degan u waayey, wallaahi baanan ka helaynin Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Naasa Weyne. Maxaa dan ah? Aniga Soomaalinimadaa dan ii ah. Xaggee tegaynaa? Siciid baan u tegaynaa ayeeyo. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo maxaa iyo saan u nahay. Magaalada Muqdishona waa laga guuraya. Uqsuma billaahi alcadiim, waa ka guuraynaa, because lama yeelan karo. Meel la wada leeyahana ma ahan. Ummadda guryahoodii oo ku taallo oo City of Somalia caalamka oo dhan looga yaqiinay, hal hal waxaa looga cararay Xasan Sheikh iyo kuw dhalay iyo kuwii qabaa'iladiisa ahaa iyo afarta tuugo la dhacdaa looga kala tegay. Haye, see kula yeelanaya? Beri markuu nin kala yimaado oo lisilaa dalku ha dhaqaaqo oo Soomaali isugu timaado, bahashii meeshii hoosa inta soo fadhiisataana geela soo qalanaysaan. Array soo baxaa lagu yiri, soo bax. Meelaan soo bax dadka laga dhaynaa la rabaa in la tago. Doorasho qof iyo cod haddaan galaynana aan ku gelayna, laakiin Muqdisho caawa kan ku dhashay, Siciidaniyo ku dhashay iyo ina Farmaajo ku dhashay ay banaanka ka taagan yihiin, iyo anigoo ku dhashay banaanka aan ka wada taaganahay, wallaahi baan dowladnimo cidna u qaadanaynin oo bilaahi inaan loo wada qaadanaynin. Nimankii ku dhashay oo ciyaalka xaafadda ahaa baa Muqdisho banaanka uga baxay. Ninaan u dhalanin oo shalay tuulo ka yimidna wuxuu rabaa inuu Xamar adiga kugu maamulo, ku yidhaahdo anigaa iskale mahan ma leedahay? Haa, waa lagaaga tagayaa maha. Laakiin la isku heli mayo, la isku heli mayo. Muruqa waa cunayaa iyo waa rabaa iyo dadka waa kala cayrinaya, laysla waa. Habraa heesayow, adinkiyo odaga caqliga aan layn waa la isku waayey. Inaad tirahdaan caasimadii baan fadhinaynaa, wixii Caalamka ka yimaada caasimaday ku baxayaan, cansuurtii ummadda Soomaaliyeed Xamar baa lagu cunaya. Haddana aad sheegataan inaad adinku leedihiin dowladnimada. Anigu adinka aan idinka doona diiday, waa diiday. Oo maxaan rabaa? Waxaan rabaa meelaan cadkaygana kula baxayo, la igana sheeganayo gurigayga iyo guriga wiilka beesha Jareer Weyne uu leeyahay aan meelaan u sinaanayno aan la rabaa. Laakiin meel la ileeyahay anaa leh oo aanan ku hadli karinin. Markii 3 sano laga soo wareeganana, kii madaxweynaha ahaa iyo kii ra-iisul wasaaraha ahaa iyo kii shalay wasiirka ahaa intuba geel intay qalanayaan soo dhoobanayaan oo lagu leeyahay kasoo bax meeshaan, kasoo bax, adigu malihida, kasoo bax, waa soo baxee, ha soo bax. Waa la diiday. Maxaan rabnaa? Meel aan dantayada iyo dowladnimada la wadaleeya la isugu tegayaa la rabaa. Xamar miyaan Muqdilo miyay noqoto? Waa lagu kala tegaya oo wallaahi nin Muqdilo joogaya caawa lama arko. Ama guryo dhista ama burburiya ama jajabiya, intii ugu badnaydba Xasan waa jabiya. Xasanna maxkamadda caalamka waa marayaa. Maxaan ku iri? Xasanna maxkamadda caalamka waa marayaa. Hantida uu boobay, dhulka uu dhacay, war Ilaah baan idinku dhaarshay, meel walba waa burburiyey. Hanti walba oo ummadda Soomaaliyeed leedahay waa burburiyey. Dabaqyaa laga dhisay, lacagyaa lagu kala qaatay, asagii la qaadanaya, dalaaluu u dirsaday. Kan gadanaya waa kan saxiixaya, waa asaga. Kan dalaalka diranaya waa asaga. Kan iibsanaya waa asaga. Wadankii oo dhan waa ayaga. Haye, waxaa lagu leeyahay marka dowlad baa lagu yahay. Aabihin caqliga foosha xun ka was. Maxaa idin iri? Maxaa waa habeenka fayraska? Waxaa lagu leeyahay dhulka waa la gatay. Yaa laga gaday? Mid Hawiye ah. Yaa loo diro dalaalka ah? Mid Hawiye ah. Yaa saxiixay? Mid Hawiye ah. Dowladnimadiina waa la ila rabaa. Waxaa la ileeyahay waa in Xasan mar kale, mar saddexaadoo kale loogu celiyo. Dadku ma ari ari dhalaad moodaa masixiraad nagu haysataa? Faalalka aad dhiganayseen miyaad imadeen inaad dadka aad ku haysataan? War waa laydinka tegayaa. Haddaba yaa idinla jooga? Dowladnimadu ha idin qaado, laakiin sheeke irir la yidhaahdo marnaba cid ay u soconaysa lama arko. Wax irir la yidhaahdo, odaga dhaysta weynla Jabuuti jooga ee dhiiqadiiyo xaarka fadhiya, Soomaali war uma yeeri karo. Lafta Gareenow, wallaahi magac Ilaahay baan kugu dhaaranaya, waa lagu xiraya. U geeya Lafta Gareen. Weligaa iyo Allaha or orod haddaa rabtid, weligaa iyo Allaha or orod. Xasan geed yar iyo geed gaabanuu kugu taagaya. Ina adeer, ilma adeeradiisana Jabuuti baa loo diraya, irirnimaa lagu xalinaya. Adiga yaa kuu islaana? Ninka Raxaweynow, adiga yaa kuu islaanay? Nimankaa mashaakada markay kululaato Jabuuti dabada la wada galayaana, niman irirahay noqonayaan. Nimankaas Daaroodna bannaankay taagayin. Aw Raxaweynow, adiga yaa kuu tol ah? Xaggee aadaysaa? Dhinaceed ku biiraysaa? Dhinacee gelaysaa? Caqligaaga markaad rogrogtid, xaggee gelaysaa? Lafta Gareenow, xaggee ku tiirsan tahay? Yaad contacti la leedahay oo ku waxaysan? Yaad ku tiirsan tahay? Labada nin ee darfaha koonaha iyo koonaha kala joogaaw dowladnimadoodiina waa u saldhigteen. Xasanna waa ka adkaadeen, mana uu aadi karee. Adiga, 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 adiga iyo 70-kaaga xildhibaan yaa idiin tan ah? Yaad ku tiirsan tihiin? Mise sidii miyaartaa? Way sheegaaye, way sheegaaye, niikaa fadaana, niikaa tumaane, niikaa yeelaana miyaartaa? Weelaane una weelaane, weelaane miyaartaa? Maxaad rabtaa, Lafta Gareeno? Caawa daacad baan kuula hadlaya oo wallaahiya. Maxaad rabtaa? Meesha sheeke irir waa socotaa. Haye, maxaa kuu tala ah? Kan caawa lagu leeyahay Hirshabeelluu joogaa oo waa lagu kacsanyaa laleeyahay. Wallaahi sheeke irirnimaa lala gelaya caawa. Soo Qorqor ma joogo Jabuuti, ma joogo oo Bumbay laguma soo dhaweyni. Maxaa loo soo dhaweeyey? Ma isweydiisayn? War ma isweydiiseen? Soomaaliya dhegalaa, wallaahi irirnimaa loogu yeeray. Xasan markuu arkay inuu Qorqor tegaya ama uu dad kale contacti kale laleeyahay oo la kala dhaqaaqaya, markuu arkay odaga Jabuutiyaa laysku tiiriyey. Rabbi la cuskayey, ma maqli jirtay? Jabuuti la cuskayey ay noqonaysaa. Maxaa soo baxaya meeshaas ku duugan? Yaa irir ah baa ku duugan. Adiga maxaa kuu irira marka? Wallahi daacad baan idinla hadlaya oo bilaahi si kasta aan idinkugu kacsanaado, haddana shaqsi Soomaali ah meeshuu doonaa kasoo jeeday in wax la yeelo inaana jeclayn. Macal midka Raxaweynka in wax la yeelo inaana jeclayn. Caawo xaggee ku tiirsan tihiin?
Haraa loo soconayaa islaamihiina dhihi jiro, gacnaha taagi jiray, iyo kuwii baarlamaanka ka qaylin jiray, iyo odagaan Koonfur Galbeed jooga sambaraka aan u bixiyey. Maxaa idiin xal ah? Dadku irir baa la aadiyey. Doorasho qof iyo codaa la galay. Wallaahi baan doorasho qof iyo coda la gelay. Jab waxaa la isugu tegayaa Puntland. Caalamkao dhanna waa ogyahay. Siciid Deni baa marti gelinaya. Dagaalkii Daacishna waa ka soo jeestay. Caalamkoo dhanna bilad geesi baa lagu guddoonsiinayaa Siciid Deni. Siciid ayeeyo haye, geesinimadaa lagu guddoonsiinayaa magaalada Muqdisho macal ajaanibkii joogana. Wallaahi waxaa la wada qiray oo bilaahi la wada qiray inaan magaalada Muqdisho lagu wada noolaan karin oo hal cid kaliya looga kala tegay, hadday siyaasi lahaayeen iyo hadday indheer garad lahaayeen iyo hadday aqoon baalkii lahaayeen intaba. Wallaahi caalamkao dhan waxaa la wada qiray inaan Xamar lagu wada noolaan karinin. Xasanow, dhabdheh. Haddaad mooday in meeshaan adiku aad baalagaleenka ka dhigateen oo ummadoo dhan marti inta idinkugu tahay gacmaha la idinkaga laabtay in la idinla joogayo, waa la idin macal cadaankaa idin fahma waxaa la yidhi ladila joogi karo, because kii shalay mudaharaadayay ee madaxweynaha inta soo noqda luuqa taagnaa, riboodkiisa UN-ku waa hayaan. Saaka markii asaga talada maamul la yirina, asagiyaa dadkii ku soo jeesta. Haddana kii kaloo asaga shalay la socday baa kii ka mudaharaadaya. Isku soo duuba, waa niman ilmo adeer ah, waa niman ilmo adeer ah. Yaa taraxa shala maxaa ina Farmaajo loo hortaagnaa? War dowladda daaya, war dowladda daaya, ciidan baaba oo dal baaba. War dowladda daaya. Waa soo baxee, soo bax. Ha 91-kii loo, okay, 91-kii loo noqonaya soo ma anha? Shala banaankaa taagnaada, saaka maxaad isku cayrsanaysaa? Maxaa qaldan? Guryihii baad cagaf cagaf gelinaysaan. Hal nin ah oo adinka oo ka qabanaya male, mid walba laaluushkaa loo daadinaya. Seen marka ku wada joogayna? Seen dowladnimo lagu wada joogaya? Caalamku waa idin wada arkeen inaad fashiltiin. Kan soo ordaya waa adinka, kan laga soo ordaya waa adinka. Haddii mid kale la keena, kan soo ordaya waa adinka. Adinka unbaa taargadaysan. Caalamkii oo dhanna waa idin wada ogaaday inayna dowladnimona fashil aad ka tihin, waxna idin keeni karin. Habar baa soo heesaysa, habar soo heesaysaan. Ani wax ka dhegaysanaya inta fanaanadii soo gashay mar kalena Xasanow, mar saddexaad hadduu Xasan nagu soo noqdo, annaga dhan baaba wada habaaranba. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay. Qabyaaladuu karkariyaa Xasan. Saakaa la ordayaa, odagii Jabuuti joogaa loo ordayaa saaka. Yaa irina warkaalay irir haddaan nahay Daaroodka yuu nama jaxaabinin, Racweyntu yay nama jaxaabinin. Dadka dalka waa wada leeyihin. Ismaaciil Dhaysweynena dalka mali. Wax badan baan lafta garan waxaan ku iri, wax badan baan waxaan ku iri, war hoogga soo socda oo Xasan iyo ilma adeeradiis ay wadaan halkan waa ka fogtahay. Waa daba orda, qordadaf qardadaf, asagoo aamode Cali Dhareerow, qardadaf qardadaf. Markuu soo noqdana niikaa la tumaaya niiko, markaas iyaga dhan waa wada ordaya niika. Waxaa isiri saa un baan u daya. Naa waxaana miya isan wax ogeyn? Naa waxaana miya isan wax ogeyn? Qofka binu-aadanka maskaxdiisu inay meel fog ay cayaaraysaa la rabaa. Maxaa waxaan ku hoos duugan inuu dhihi karo niika unu niikaa fadaanay? Odagii Aadan garam garam hayaa la keenayaa. Kii kaloo gurigiisa gubay ee labada lugood dheera Xamsaboy baa la keenaya. Markaasaa leeyahay haa way fadaanay, haa nabadaa naas la nuugale Baydhaba kooya kooya niika nootuma anuuna fadaanay. War waxa maysan intaa dhaafsiisnay. Saakay Xasan saakay dadka waa kala qaybinayaa. Ina irir baa laga dhigayaa, ina waa israacaysaa. Anu kuwaan ahay marka kuwa irirnimada kasoo horjeedaan ahay, kuwa irirnimada kasoo horjeeda oo baadilka iyo beenta kasoo horjeedaan ahay. Weligood hadday iswada raacaan diroo dhan, haddaysan hal xaba kaarinin oo caawa Jabuuti ay dabada la wada galaan, wallaahi oo bilaahi qofta ka mowqif duwan oo wandhay aan raacaynin waa aniga. Meeqay ilahaayeen odagaan adeerkaa iska da. Adeer ma ahana irkani, waa bahal naloo soo diray oo masiibo ah. Haye, baalki xaggee la geeyey? Warbal Qorqor ilaaha idinku dhaarsha soo gumartooro gobol ma ah. Maxaa bambayda tunka keenay? Maxaa heesaha keenay? Aamina Gacanla ay ku heesaysay Galmudugay, Galmudugay, Galmudugay. Xasanaa ka karkarinaya gadaal. Maxaa idi iri? Xasan baa gadaal ka karkarinaya. Halkan baa qasayaa Daaroodka, ayagaa laba laba isugu dirayaa, ayagu ha isdilaan. Halkan ha laga baxo. Mareexaan waa u kala tuuraya, Ogaadeen waa u kala tuuraya, Hartiga halkan jooga ayagaa la isku waxaynayaa. Qabiilka anaad igu ogtuu yiri kan sooma Koonfur Galbeed joogana waa la xirayaa, asagana ciidan unbaaba la dhex geelaya.
Shariif Sakiin xaguu maamulaya? Adinkaan idiin dhibay Shariif Sakiin oo bacda lacagta inta galabtii ka soo xisaabsada habeenkii Xamar usoo hoyanayay buu Xasan wataa. Dalku Xasan daawada kale xaggee joogaa? Marka waa wada tuugo. Cid idin raacaysa iyo cid idinla joogaysa iyo sheeko irinoo aad wadaana waa sambuus laga adimay. Annaga maxaa noo dana? Puntland aan isugu tagno. War maxaa idin iri? Puntland baan isugu tagaynaa, dal iyo dabad saan u joogno, waa isxaadirinaynaa, dowlad baa lagu dhisayaa, madaxweynaa la dooranayaa, baarlamaan baan dooranaynaa, annagaa wada dooranaynaa, waa isugu tegaynaa. Ninka dalka iyo dadka wax u qaban karaana banaanka keenayna, waana Saciid Ayeeyo. Maxaa ku iri Xasanow, adiga iyo Jabuuti, odaga Jabuuti jooga, labadiinu haddaad aniga iga dheertiin iga dulbooda. Ana caaw idinle indhiinoo shanta ah Muqdirana waa laga kala tegaya, macal cadaankaa ka tegaya. Ama gurya ku karsada, ama jajabsada, ama karsada, ama cuna, waa laydinkaga kala dhaqaaqaya oo wallaahi ah. Cariyeedana hadhow adinkoo ordaya dadka ka daba imaan, laakiin meel dambe haddaad dadka oga daba timaadaanna gaagaabsadaa la idin leeyahay, dhaqdhaqaaqinina dadka la sinaada. Waa la idinla heshiin waayey Muuqdila, waa lala heshiin waayey siyaasiga jooga, waa lala heshiin waayey qabyaaladaa lagula heshiin waayey. Xasan afarta abrood oo ciddiisa ah, afartan nin oo ciddiisa ah, 5000 oo dadaa waxay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir. Waa hal jifo. Gumaratoorihii gobolka, kii ku xigay, kii maaliyadda, kii kale xisaabta, kii kale amniga, kulligood waa hal family, hal family. Qolaa waxay ugu tiraahdaa maxaa nimankan kaa soo horjeediyey marna waa ree. Anuu abtiyaashay waxba kama sheego, kuwaana hal qabiil inay yihiin waa sheegaya. Kaan habeenkii dhawad saldhigga Wardhiigley haystayba naag ina adeertayaa dhashay, waana ishaynaa, faraan isku haynaa. Saldhigga Wardhiigley midka joogay ina adeertay baa dhashay, ina adeertay baa dhashay. Markaan baaray oo aan soo ogaaday adeerkay aabbaa ila dhasatuu dhala hadday tana hukeers waxba igama gelin. Waryaa kasoo dagaalnay meesha aad joogta, cadaaladda dadka u qaybi. Maxay gala anigu qabiil? Marka Xasanna qabiilkiibuu ortabay. Magaalada Muqdisho intay dhaaftay Jabuuti cagaha la gasha, Jabuuti ay isku tiirso baasha. Waryaa irire hey, waryaa ilma hiraaba hey, inta kaleba hadda kaba kacday yaa hey. Maxaa Xasan marka dowladnimada aan ka koobinaya aaway? Magaaladii Muqdishona waa looga kala tegey. Dukaamo furta, dabaqya dhista, gurigii dowladda ku duula, kii kaloo shidaalka ku duula, kii kaloo bangaariyadu jajabiya, kii kaloo African Village burburiya, kii ka war waxaan sida ka daawaa lagu leeyahay. Caqli ma jiro. Laakiin wallaahi lacag kasta aad qaata Xasanow, haddaan aniga maydka cafiya laydhihin oo aan dhinta iska daa, haddaan maydka cafiya laydhihin, caalamka meel kastoo aad tagtay budgetkaaga waa lala xisaabtamay, dabagal baa lagugu samaynaya. Xamarna wallaahi waa lagu kala guuraya oo bilaah Muqdilo cid rabta lama arko. Haddii Koonfur Galbeed ay hagaagtana ayaduna barbarkeeday dhinaca ka qaadanaysaa, haddii kale dowladnimada halkaa iyo Puntland baa la geynayaa. Temporary ayada ahaanaysa caasimadda intaan meel afti inta u qaadna aan isugu dhaqaaqayna. Laakiin Muqdilo dambe inta gurya laga dhiso oo ummadu idinkugu timaado oo dad idinku soo hirtaan, waa calaacashaasoo tima ka soo baxay. Ha ku riyoonina, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Ama irir doonta odaga Jabuuti jooga inta soo rartaan magaalada Muqdisho dejiya, walaakiin waa lagu kala tegaya. Xaqiiqa weeye, wixii baarlamaan idiin raba halkaasay imanayaan. Laakiin caqligu waa diiday kaartadan foosha xunle, caqligii waa diiday. Oday ilmihiisii iyo naagihiisii iyo kuwii ilma adeeradiisa ay wada qamaamayaan oo hal jiifo ah, ciidankii gobolkii Banaadir, fanaaniintii, adduunka wixii oo dhan waa hal beelo isugu soo aruurtay. Afar xaboo lagu qurxiyo beenaalay. War maxaa idin iri? Afar tuugo ah baa la joogta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay mar kale soo noqo, mar kale, mar kale soo noqo, soo noqo mar kale. Ilaahay mar kale naguma kaa soo celiyo, Rabbiga caalamiinkaan baryay ah. Waaba sixranahay. Waxaa laga sheegayay Soomaaliya dadka faalka dhigta, faalka gobolkii Gadoo dhan waa lagu baaba'ay. Faal waxaanayn lama dhigaa la yiri. Kan Xamar joogan waa la mid. Wallaahi oo bilaahi faal baa lagu dhigayaabaa leh. Caawa haddaan nin aan aadi taga madax oo gobolka Gada jooga, markaan usoo socdo faal dhiganaya.
Faalkaas hadduu soo baxa, habartan candhada dabadaa loo geliya, xabada loo geliya, waa lay gowracaya, dhag aa la iga siinaya. Wiilkan habriirta u ahay oo ku jira waaldhawood kuway soo waca, waxay igu dheheen reer kuwa reer adooga oo halkaan deganoo dira baa baalka dhigo oo u dhiga wiilku abtiga u yahay. Warka ma qarin kara, Ilaahay waa baariya. Yaa saan aniga dhammaa dhogorta igu dhegta. Kulligood faalalkay wada dhigtaan. Faal Jabuuti in la aado, faalkii madax filla ku kaadi laga dhigayaa sheegay in loo tago odagaas, laakiin waa la dareeraya. Been kuu sheegi maya, Xasanow, Puntland baa layska xaadirinaya. Wixii joogi lahaa iyo wixii kula bashaq bashaqlayn lahaa iyo wixii canshuur kula aruursan lahaa iyo ayagay u taallaa, laakiin wallahi waa lagu kala dareeraya. Maxaan ku iri? Odaga Lafta Gareenna hadday hadduu shacabka ogol yihiin, doorasho dadban intuu dhigto Etoobiya dabada ha la galo, Abiy Axmed dabada ha la galo. Xasanse waa ka go-an tahay wallaahi inuu xirayo iyo bilaahi. Irir baa meeshaan ka socota. Ninka faqadka ku ah na waa Lafta Gareen. Laba markii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe laga tago, laba laba la isku raaco, Xasanna uu labadiisa nin uu raaco, ninka faqadka ku dhex ihi waa Lafta Gareen. Lafta Raxaweynay, caawa caqli iyo maskax iyo dadnimaan idinkula hadlayaa, dhegaysta. Adikaa faqad ah. Labay mid noqonaysaa: in inta ciidan la idinku soo daadiyo, la idin baabi'iyo, asagana la xiro. Xasan nin uu keeno Koonfur Galbeed kama shaqaynayo. Waa masaladan caawa idiin sheegay, because Addis Ababa laga ilaaliya gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed labadaba. Waxaysan dowladda Etoobiya rabina kama soconayo, because ciidankeedaa barta jooga. In Shabaab uu u tallaabo lama rabo, xagga inuu u tallaabo lama rabo. Xasan iyo wuxuu watana waa wada Shabaab. Warkayga si fiican u dhagaysta. Maxaa la rabaa? Dowlad la-aan baa la rabaa. Inta la idin dhigo oo la baxay ay tanay Lafta Gareenna la xiro, in la idin yidhaahdo meeshaad doontiin biyaha ka caba. Koonfur Galbeed baan la hadlayaa caawa. Ciroole iyo caqliyaan haddaad qabtaan, adikaan caawa idiin sheegaya oo wallaahi ah. Markii ninkaas lagu soo jilciyo, kan la shiray Axmed Madoobe kula shiray, Kenya kula shirayna, shir baa u wada socda asagana. Sida kan loo soo jiidaa kan loo jiidaya, lacagna waa la siinaya nimankan Hawiye, because dadku halkaan layba wax ka maqlaanba. Aw Lafta Gareenow, adiga iyo dadkaad matalaysa xaggee ku ogtahay? Marka culummadiina iyo caaqilkiina iyo kiina maskaxdale baan la hadlayaa. Xaggeed wax ku ogtihiin marka adigu? Siciidani Daacishna waa iska saaray. Siciidani Daacishna waa iska saaray, waddankiisana waa xasiliyey, caalamkoo dhanna awood buu siinayaa. Madaxweyne inuu noqdona Soomaaliya oo dhan baa wada rabto, qasban ku ah, cid u dhowaan karta male. Axmed Madoobena waa sidoo kale. Waa la isgorgoriyo, waana la kala adkaaday. Raxaweyneey, culumo iyo caamo saad u tihiin iyo nin caqli leh caawa ay wada dhegaysanaysaana, maxaa idiin tala ah? Maxaa tala idiin ah? Dadku irir baa loo wada dhaqaaqay, Daaroodna dhinacuu u jabay. Haye, adikaa faqadahe, adika xaggee joogtaa? Lafta Gareenow, meeqaa waxaan kaa waaniyey? Meeqo meeqo baan kaa waaniyey? Naag waxaad ii arkaysa qof dumar oo iska hadasha, laakiin wallaahi aan is ammaanabe 100 nin oo siyaasiyiin ah baan beentaan lay haran. Wax badan baan kula hadlay. Haddana ciidan baa lagugu keenayaa. Waxaa leeyahay Shabaab baa halkaan soo galay. Shabaabnimaa la idii tuuriyeynaya. Inaad Shabaab tihiin baa la idii tuuriyeynaya. Shalana waxaan ku leeyahay Afgooye soo xiro, war Afgooye soo xiro, war Afgooye soo xiro, war Lafta Gareenow Afgooye soo xiro. Bariis ima aada siinayn. Dalka iyo dadka baa danweyn ka lahaa inaysan qaxin, laakiin adigu waa diiday. Danteydaa kawee may oo weelaas way fadaaye unuuna Xasan xisbigiisaan ka dareerne. Saa waxaa lagugu keena Shariif Sakiin oo shala saafar iyo suul intay nabad iyo nolol kaaga xoogta adiga lagu keenay. Ninka siyaasiga ah taariikh fog kama dhexlaysid.
Oo sheekaysdari oo dowladnimaa kama dhexlaysid. Waa halkaa iyo gurigaasuu dhistay nin Soomaali iyo haddaad si kasta isha farta uga gelisid, wallaahi baadan ka dhexlayninin qidad qarannimo inaadan ka dhexlaynin ka siyaasiga. Kaad istiraadin kan baa ugu ron baa marka dambe soo jiiraynaya. Halkaas uu cuno iyo guri uu dhisto, xoolo lagu daaweeyo, ultimo uu kansar iyo cudurro xun iyo dhiikar iyo balaayo iyo kolestarool iyo wax aan la garanayn baa ku wada dhaca. Markaasaa ultimo xoolihii ummadda ay ka xadeen lagu daaweeya. Aakhirana waxaa u dheer dhibaatada iyo rafaadka ay dadka mariyeen. Ninka siyaasiga wax kale oo laga dhaxla caawa uu haya male. Dal buusan hagi karinin, dad buusan hagi karinin, dowladnimadii bay ku wada fashilmeen. Markaad tiraadi kaad istiraadi kan baa ugu roon, afar bari duulina asagii baa gadaal inta kugu soo noqdo heeryadiisa cunaya. Lafta gare intaa wax u sheegayey wuxuu islaamanaha waxaan anaa waxaan is iri markii dambe wuxuu ku leeyahay xoola isii. War ka joog, war ka joog markaa lahaa. Maalintii dambena waxaa ninka soo ma rabtid haa ninkadii Xasan ka doon. Xisbi baa la sameeysaa, Odawaa madax looga dhigay. Qabyaaladii kow lagu dilay bay ahayd, loogama dhigin asaga. Waa murmurmay ku-xigeenaa tahay le waryaa ku-xigeen soor quureed bay wada cunaan ayagoo dhan. Gobolkaad aragtay ee wax soo saar kalena waa uu joogaa. Soo habaar nama haysto nimanka Soomaaliyeed, soo habaar ma haysto. Waa waxa baastada dhacda loo keenayo, oo burka dhacay loo keenayo, oo skorta dhacday loo keenayo, oo saliidda dhacday loo keenayo, oo isbitaalladu daawooyinka dhacay ay u keenayaan. Wadanka dhanba waa for sale, asaga dhanba waa qashinka dhan meesha lagu daadiyo. Caalamkiya xataa yaaban. Afar beriya iska daba ordahaya, hururug hururug, beriisya isla cunaya. Maalinta dambena ayagaa soo kala jeesanaya. U fiirsa maamul goboleedyadu, u fiirso say dowladnimada ula socdaan, ula socdaan, ula socdaan, ama mooryaanta beenta ula socdaan, ay maalinta dambe isrogayaan. Kiiba ma aan xagaayo feere camal waaba feereenba. Aan xagaad aadeen shalay waxaan maa ka joogtaan. Ummad waa baabi'iyeen, oo dal waa baabi'iyeen, oo dad waa baabi'iyeen, oo meel u roon caawa ninka siyaasiga ee Soomaaliya mataqaana Xasana caawa aniga waxaa la ileeyahay waa madaxweyne, ilma adeeradiis meel walba u dhiibanaya, ilmihiisa iyo naagiisu ay wax walba cunayaan. Waxaa la ileeyahay waa madaxweynihii, waa madaxweynihii Soomaaliya. Qabyaaladu haraysay. Markaasaan marka warka dhegaysan karaa madaxweynihii weeye, xaggana wuxuu ka wada war Ismaaciil ohe ma igaartido ohe, adigaa nin irid ahaa ma igaartido. Ismaaciil danka ma lehe, ciidanka mishaarka uu ku qaadanayo iyo hubka la dhoofinayo iyo wadanka inuusan nabad noqon buu rabaa. Annagana qabiil isugu kaayo diro. Ismaaciil daysweyde yuu wacanaya aryulaahi baraarkan filla ku kaadi joogaa la wacanaya. Marka adeerowhe, adeerkee naga weynaa tahe, suu iiga weyne haddaa weydiiso tira war suu nooga weyn, waxaan annagaaba calanka iyo ictiraafkaba la keenay, suu nooga weyn haddaa tira ma ihe oday weyn waayehe, odaygaa weyn, odaygaa weyn, odayga weynankiisa aniga xaya galamaanu isaaray. Waxaasaa dowladnimadii dalka loo dhiibay. Kulligood waa wada Shabaab, waa wada gafura duub. Muqallasnimadu waa kuu dheer tahay. Xasan caawa Talyaanigan aaday hadduu yidhaahdo 100 wadaya dad ah, beesada kasoo gurbiyahe, ha kasoo gurbiya, 25 laga soo qaada. Maraykanka muu rabaa? Ha 30-aa laga qaada, 30 lama haysto, meeqa u haayaa? 20 iyo meeqaa la haaya? Waa la gorgortamaya, waa tahriib muqallas ah. Caalamkii oo dhan waa diideen nin muqallas ah. Dalka lagama rabo, dalka waxaa laga rabaa nin dowladnimada daacad u ah oo dadka u wadaya xataa waxaysan. Bal 100 qofood markuu wado, uu wado halka habeen meequu ku seexanaya? Qofkii $1000 uu ku seexanaya. Bal xisaabiya marka adinka isku dhiibe. Aawo ummadan isbitaalkoodii aawe? Iguma laha isbitaal. Waa kii yiri oo kale, annaga naguma le, waxba naguma leh. Kii shala lahaa dadka annaga daawo naguma lihidin, isbitaalna naguma lihidin, isbitaal naguma lihidin, iskoolana naguma lihidin, jaamacadana naguma lihidin. Waxaa laga yaabaa hadduu Xamar ku dhashanay inuu hanti qaran uu wax ku soo bartaa laga yaabaa. Dadkana salfikad been u dhiibaya. Waddankuu ka tagay oo horumaray baana canshuurta laga qaadaa, oo iskooladu bilaash ay yihiin, oo cunadu bilaash ay tahay, oo iskoolada laga dhigto Ingiriiska laga dhigto ilmaha qadada iyo waxay kuleeyihin, xataa quraacda waxay kuleeyihin iskoolkay kuleeyihin ay ka cunaan.
Wuxuu kule cunug maskiin ah oo bartaa jooga uu mental abuse ku ridaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay iguma lihidin facal khayraad igu leedahay, san canshuur oga qaadan haddaa facal khayr lagugu leeyahay. Xasan iyo waxaa la shaqeeyo oo dhan haddaa isku soo duuduubta say u egyihiin waa kaa soo miray. Maalina waa hadlay nimankii he na cayrcayrsan jiray he oo saraakiishaa furintaan ku shubna asagoo leh. Qofka Soomaaliga ama siyaasiga Soomaaliga oo taariikhda iyo xaarka meeshuu ku xaaray xataa isma xasuusta. Hadhow qolaa turbaanka u tumaysa, hebel bax, hebel hebel waa nin fiican, waa ninkii shala lahaa canshuur lama keenayo, canshuur waxba laydinma siinayo. Waxaas wada qaylinayoo dhan aad u jeedid waa Xasan ilma adeeradiis. Jabuuti baa loo qaylo dhaansa aree ma igaartido odayga Jabuuti walaalkeen ata adeero adeero ha daaroodkii waa kuwaana waa la rujilay midkaan raxan weyn waa un la xiraa si la yeelaba, waa la xiraa si la yeelaba, kuwaan Hawiye ila qabo. Cali Kamasweyne anu dadka jecelba ma iyo Cali Kamasweyne ilaahay maqaadiirtiis. Cali Kamasweyne waxaa lagu leeyahay Axmed Madoobu ku arkay Nairobi, isku arkeen oo isku salaame. Asagoo mucaaradkao dhan uu salaami jiru la joogi jiray iyo muxaafid. Asagu wuxuu ku leeyahay suu Axmed Madoobe u salaamay. Axmed Madoobe ma doofaar baa? Maxaa dhacay Axmed Madoobe haddii la salaamay? Maxaa dhacay? Soo muwaadin Soomaaliyeed ma Axmed Madoobe? Array ma salaami karta, waa masayraya. Anna wuxuu leeyahay madaxweynahan kuu ahay. Axmed Madoobena wuxuu ku leeyahay madaxweynihii dalkaaga aniga waaye. Xad u salaa bal adiku isgeliya marka iswaafajiya. Nin kule madaxweynaan adiga kuu ahay, laba ninoo isa salaantana kala ilaalinayo la array xaad u salaantay. Madaxweynuuna u yahay dadka iyo dalkaba. Macalla madaxweynenimada Soomaaliya ku taal. Laakiin sanadkan waa sanadkaanu waaba sanadkan ka digtoonaanayno. Annagu Siciidani baan wata, anigu Siciid horta qofaan ahayba Siciid ayeeya baan wata. Laakiin Xamar cidna ma imaanayso. 3 sane markaad joogtiin baa saarku idinku soo degaa, mingis baa la idinka tuma. Markaasuu inta idinku soo dego buu madaxtooyada hoosteeda idin dhodhoobaa. Maxaa idin iri? Anuse Siciid ayeeyaan wataa oo wallaahiya ninka dadnimada leh ee geesinimada leh ee ummadda wax u qaban kara ee ciidan kalsooni buuxda ciidanka ay ku noolaan karaan ninka ugu dhawaa Siciid Cabdullaahi Din. Caalamkao dhanna waa ogyihiin caawa, dowladahana la dariskaa og, caalamkao dhan baa og Xasanna inuu corruption iyo tuug iyo qabyaaladiista u yahana waa ogyihiin. Ilaa UN kay taallaa. Ninka buurahaad aragta ka dagaalamay ee baasaboorkii uu u diiday ee uu u diiday dhaqaalihii u diiday ee wax walba u diiday inta dagaalamay Ilaahay wakiishay iyo oday gurigaan ku duul. Aryaa Siyaad Barre wuxuu sameeyey oo dhanaaba la tirtiraa, tiyaatarka waa la dumaa, guryaha fanaaniinta waa la dumaa, aryaa meel kasta aryaa cagafkaa la gelsho. Maxaa idinka galay? Beesada ii keena waa la gadhay. Yaa gatay? Noo sheeg yaa gatay? Hebel ganacsadaa gatay. Ganacsado waa ina adeerkiis. Kan furaa haystaa waa ina adeerkiis. Kan basasha iyo yaanyada keenaa waa ina adeerkiis. Kan magaalada Muqdisho xoogga ku haysta waa ina adeerkiis. Asaga waa kuusii dheeryahay. Asaga waxaa lagu leeyahay dowladiyaan nahay, madaxdiyaan kuu nahay, madaxweynahaagiyaa nahay, madaxuu kugo ka Wardhiigley alle waa tuug saldhigga Wardhiigley jooga iyo asaga waa seem, waxay isdhaabaan male sem. Weliba kanaa roono kan ciddiisuwa biyaha iyo baadka siiya subaxay sheekada ku xumaatana iriru u cararaaye. Kan saldhigga jooga jilic iyo jareer ebru ka dhiga. Habar yar qofkii iga kaa reebi lahaa u yeer, u yeer. Ya kana ciddiisii buu koobka biyaha u daray. Subaxuu wareero uu xagga arka siyaasaddii inay ku cadcaddahana iriruu cuskaday. Intuu cararay irir cuskaday. Nimanka dalka kulana u yeer ma yaqaano. War anaa idin imaanaya wax kastoo qaladoo aan galayna maantaan diyaar u ahay inaan saxo. Soomaaliya kaala male. Odaga Jabuuti jooga hadda muxuu iga bedeli karaa ani? Muxuu ka bedeli karaa wiilka Jubbaland jooga? Muxuu ka bedeli karaa wiilka Puntland jooga? Kan Galmudug jooga muxuu ka bedeli karaa odaga Jabuuti jooga? Kaasaa loo cidirsanaya. Kan Wardhiglay jooga se gurigoodii, gurigiisii, asaga gurigiisii buu kala saari waaye.
Wax markaa cunaysad xataa gurigaaga markay baasha kugu timaado xataa xayi baa loo kala saaraa saan lagu fahminin. Anu maanta kuwa cidaydaa isku buuqaya hadday yimaadaan tag dhegaysta, waxaa la waryaad may maqlaysaan haa, ama waa idin wada xiraya ama labada gacnood isa saara. Maxaad rabtaa? Waxaa saarabtaa waxaan u samayn karaan u samayn karaa, because haddaanan kan qancin kan ma qancin karo. Habaryartaa waaye, habaryartiis waaye, habaryartiis, habaryartiisaanee soo orda. Maxaan ku iri waryaa? Maxaan ku iri? Xasan Dius, adiga iyo munaafiqiinta aad keensatay waxba igama gelinin. Ya haa, Siciidani hee, dadkii aw shiraax, dadkii waa shiraac, waa la shiri rabaa, xaggaa shir laysugu wacaa. Haa, arrintu waa xuntahay adeerow, adeerow. Allah, Xasan Sheekh tala xuma, iimaanka alla kaa qaad. Bal maa inta u taga Siciidani, war waa qaldamay, wixii iga dhacay cafal iyo camaa salafak, maanta waa imid, waa ikan, maxaa ku go'daa? Caddaanka u yeero. Soomaalidii baa kaa waxaysantay, ajaanibkana warkooda daa. Haye, war Axmed Madoobe noogu yeero kaalaya. Maxaad rabtaan? Guri baabi'isay, guryo baabi'isatay, hanti baabi'isay, bangigii dhaqaalihii lagaaga tegay ruugtay, ciidankii baabi'isay, saakana waxba ma haysid. Ismaaciilna irir haddaad tiri waxba kuma qabanayo. Irir wax irir la yidhahdo ma jirto. Bulugle baa meesha ka shaqaynaya. Dalka Puntland, dalka Puntlandna waa dhaqaaqaya. Dalka Puntland markii la yiri intaasoo maalmooda magaalada Muqdisho laga qanuuday, ayagu xaarka ay ku fadhiyaan ama dadka say ula dhaqmayaan ma ujeedaan. Haa, Puntland dal baa la yiri, dalka Puntland baa la yiri, Puntland dalkaa la yiri, kow kow waa la yiri. Haye, waaba dalka Puntland. Haye, dalka Puntland waaye mantiqada. Haye, adiku caawa magaaladii Muqdisho soo idinkagama kala tegin oo caasimada Soomaali u aydaa. Asaga qofka maroodiga takarta saaran ma arkay, kan kala bisuu arkaa. Dabagaalo maxaa liyi dushaasuu ka qabaa baalkii. Annaga dhan korkaasay naga qabaan xaarkan ayagu ay walaaqayaan iyo doofaarnimadan iyo dulmigan lagu ay ku jiraan ayagu uma jeedaan. Laakiin anigu maxaan idin leeyahay? Laydiin iman mayo. Xasanow, irir waxba lagu keeni mayo. Siciid ayeeyaa isuuka iyo yeeraya kaasaan caleemaha saa u wada lulaynaa meel nabad ah oo kaalo araga oo barwaaqa soorana oo cagaar inta wada tagno oo salka saa u wada dhigno, qurba joog iyo qorax joog saan u nahay gebigayaga baan marna biyo kulula aadaynaa iyo badda, marna waxaan aadaynaa xafiisyada dowladdan daawasho u tegaynaa iyo dalka quruxdiisa. Adna cidna kuu imaan mayso. Kuwa Xalana ku jirana waxay ku qasbayin inay annagana soo raacaan shacabka Soomaaliyeed. Odaga Jabuuti xagguu ku geynayaa? Waa su-aal daaweyne, dalkayaa iskale. Maxaan ku iri? Odagaan Lafta Gareen iyo dadkiisoo dhanna Koonfur Galbeed waxaa la isugu yeerayaa Puntland. Abey Axmedna waxaan ka rajaynayaa inuu walba soo daayo asaga, inuu asaga soo celiyo, because nin kaloo dhaaman lama arko. Shariif Sakiin cidna ma rabto. Abiy Axmed Shariif Sakiin iyo nin kale intaba ma uu rabo. Hadduu qolo yeelayo, midkaan luudayo Cali Dhareerowga ah oo iska daba mamuluq leh baa laleeyahay la soo daayey. Xamarkan aad ku ordaysana iska daa, balaayaa la kuu keeni waaya. Odagaa xuma sanka barakaale u geeya. War anugu inta ku caayaan weliba kugu cayna weligaa. Qofka reer koonfurka weligiis dadka ma iloobaa layidhi. Weligaa ha iloobin haddaabta, waxba igama gelin anigu, laakiin runtaan kugu dhalaalinayaa. Maxaa ku iri? Runta baan kugu dhalaalinayaa. Wallaahi weligay naag iska daa'e. Wallaahi markay nimanka siyaasiyiinta hadlaayaan ama meel aan ugu imaado, labada gacnooda inta isku qabsadaan saa u fiiriya, waa dhegaystaa hadalkiisa, dhigtaan u raariciya, beenkuuba sheegi, waa dhegaystaa, aragiisaan fiiriya, si u boodboodayaan fiiriya. Waxaa idhahdaa qofka nuucaan ah miyaa dalka xukuma? Keligay baa qanjarofa isku dhiga maama, waxaana dalka xukuma waa lagu ba'ay eh, waxaan baa dalka xukuma idhahdaa inta fiiriyo. Wallah qofkaan taageero Waa qofaan inta miisaamay, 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 aan wallaahi taageeraa oo aan raaca oo aan Israa qofkaasi waxaan ku raaci karaa waa geesinimada, waxaan ku raaci karaa waa dadnimada, waxaan ku raaci karaa ilaa geesinimada lagu sheego waa in yar oo cagaa dhulka lagu xajiyo. Qofka qabyaaladu inay ka fog tahay oo qarannimadu ay ku weyn tahay oo dadnimadu ay ku weyn tahay baan ugu jecelahay. Qofka dadkiisa inuu ixtiraamaan ugu jecelahay. Caaw taleefonkaygaas wallaahi maskiin iyo mid taajiri intaba waa u siman yihiin. Hadday isoo wacan, weliga inaanu qof bilow aadana ku daawan waa ka qabtaa, because kan shacabka ah halkaan aan fadhiyaan ku matalayaa, isagaan xaquuqdiisii doonaya iyo xaquuqdayda intaba aan doonaya. Iskuma idhaahdo waxaad tahay qof oo baalkii aho, muxuu kaa rabaa iyo maxaa ku falaysaa. Wallahi inaana niyadayda gelinin. Sem kan dowladda ku jira hadduu ila hadlaayo iyo kan shacabka ah ee maskiinka ah isku sibaan ula dhaqmaa. Waana sida cadaaladdu ay ku jirto. Haddaad Ilaahay ka biqi weysaan oo aad been iyo faataadhug aad ku wadaan dalkana, Xasanow, waxaad ogaataa qabri yar in la isgelinayo, lagaagana hareerinin. Xoolaha aad qaadato Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay lahaydna inaysan maalinta yoomalqiyaame kaa hareerinin. Ogow, dad badan oo nabad iyo nololaha isoo waca way weydiiyaan: "Siciidani maxaad ku taageertay? Farmaajo maxaad uga tagtay?" Caawaan idinka qancinayaa. Farmaajo horta nin muwaadin ah oo dowladda u shaqaynayay oo madaxweyne ah waa ahaa, waana aaminsanaya inuu madaxweyne ahaa. Anigu dhignitigiisana ma jecli. Qof anigu shala aan soo taageeray inaan u geysto jaafaajirq u geysta ma rabo. Farmaajo laba midba waan uga tegay. 9 saac oo habeennimo nin ina adeerkiis ah asagoo filada ag taagan oo filada saa u taagan aan ka ooyey. Farmaajo dad xataa uu iisoo diray iska daay, xataa ninkii ina adeerkiis ahaa igama uusan qabanin. Anoo le ninkaasi war ajaanib baad naga tahay, ordoo naga tag, diinta Islaamka xataa nooma kaa xugmaynina buu horta iga qaban waay. 9 saac oo habeennimo baan ooye. Ciilka ninkaas iga qabtay. Xabis waa la igu dayey asaga, Cabdirashiid midka la leeyahay, islaanta uu qabo, saddexdadaasba xabis waa la isku dayay in la ixiro. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, uunkii joogana markhaati bay ka ahaayeen. Aniga haddii la ixiro saldhigga ama Gaal Shire looma samayn masaakiin keliya, ummadda rag iyo dumarba waa loo suubiyey. Laakiin maxaa la igu xirayay? Baadilnimo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, maalintan kasoo baxaya dhibaatadii la ii geystay meel bay tille. Tan kale oo aan oga tegay waxaa ka mid ahaa ciidan buu haystay. Dhibkaas iyo rafaadkaas ayadoo ay jirto baan anigu la shaqaynayo, qaran baan doorbidayay. Ciidanku haystay iyo dadku haystay, ciidan maanta ma baabi'een haddii wiilasha Soomaaliyeed nimankaan inta ku dalbo lasoo xiri lahaa, caalamkana u dhiilaa cagaha dhulka dhiga. Ma uusana dhihin. Intuu khudbadeeyana information full ah oo buuxana ma uusan siin. Waxa dowladnimada laga wada waayey. Farmaajo waxyaabo badan oo isu laabsan waxay dhahaan: "Siciidani maxaad ku raacday? Maxooluu ku siiye, kanuu ku siiye?" Ani Siciidani weligay halow ma dhihinin. Nin madaxayna kumi iyo taane uu leeya naagta laqday ma ihi. Cadaabta Allaha igu waariyo. Nin dowlad madax ka ah kumi uu isiiyey ina Farmaajona cuno kama dhaaran karo iyo meelaan seexday $50 waana sheegaa, oo weliba nin ina adeerkiiso Calijareer uu ii dhibay baan ka arkay. Weligay nin madaxa xoolo uu isiiyana anuu naagta qaadatay ma ihi. Siciidanina Soomaali Nebi Maxamed igama yaqaano, laakiin masaladan ku taageeray baan caawa idiin sheegaya. Kuwa nabad iyo nololaan u sheegaya weliba caawa. Uma malaynayo 5 sano oo complete baan ina Farmaajo daba joogay oon la shaqaynayay, oo ilaa lambarteenka dadkii wax ka istaagay baan ka mid ahaa, anoo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed aanan ka shaqaysanaynin. Weligay xoolo uu leeyahay kama aanan qaadanin. Caaw iguma sheegan karo shilin. Markaasna waxaan ku taageeraya qadiyad qaran baan ku taageeray. Siciid ayeeyana waxaan ku taageeray geesinimada. Geesinimada waa ku taageeray, dad iska celintana waa ku taageeray. Qofku hadduu dhiig leeyahay waxbuu adiga ku tarayaa, laakiin haddaa inta guriga futadiisa dambe aan ku xaraysanahay, geeridii nebigaba aanan ogeyn, adduunka la baaba'ayo, qofka waxaa la rabaa inuu soo jeedo. Caawa ninka abaalka ii gala waan oga, anigu halkaa fadhiya.
Ninkaan dhibaatada igu sameeyana Ilaahay dartiisaan u cafiyaa. Siciid intaan ku raacay waa Puntland, siduu ula dhaqmay, siduu Xasan isaga celiyey, siduu ciidanka u dhiirigeliyey, siduu Shabaab iyo Daacish iyo wixii dowladaha shisheeye ka yimid uu ula dagaalamay, iyo hadal cadida qofka qof walba meeshuu doonaha u fasirto ereyga uu sheegay ee qadiyadda qaran iyo geesnimada. Intaasaan ku raacay. Caawa Soomaali Nebi Maxamedna igama yaqaanin, aniguna kama aqaano, oo Ilaahay hortiisa aan la tegayo. Laakiin inaan u mahad celiyo oo aan iraahdo waad ku mahadsan tahay oo aan taageero, markaan isha farta ka geliyo kii shalay aan kusoo gubtay ma raaci karo. Islaantiisu dhinac iga tuuriyeysay, anigu dhinacaan ka tuuriyeeyey, kuwa la socda waa istuuriyeynay. Uma noqon karo ninaan islaantiisii inta istuuriyeynay, ma taageeri karo. Caqli wa sharcan ma taageeri karo. Priority-ga islaantiisaa iskale. Dowladnimona kuma raaci karo oo waa nimankii i xumeeyey iyo dadkii i xumeeyey waa daba joogaan. War meesha la igu dilayo waa inaan hoos u eegaa. Saan idin iri, maxaan idin iri? War mayla socotaan? Ninaan islaantiisu aanaan is arka. Markaan marka wareegay, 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 garangartu Siciidani bay kusoo goosatay. Waana marxalad waqtiyada ugu adkayd bay ahaydo doorashada uu gelayay baa waxaan iri Siciidani hala doorto, waa gees, waa ninka Xasan Sheekh ciijinaya. Ilaa haddana waan taageersanahay, waana taageeraya. Qofka iska taageerana uma taageero, qofkan anigu taageero oo aan raaco kama labalabeeyo. Qof kasta hadduu inta isoo waco, qof kasta uu wax ii sheego, mabda'a anigu aan raaco xagga iyo xagga ugama waabto. Mar hadday ka qaraar tahay, wallaahi inaanan ka dhaqaaqinin. Siciidani waan taageerayaa. Siciid ayeeyaan weliba u bixiyey. Waan taageerayaa, waana taageeri doonaa haddaan nafta beenley ah aan qabo, asagana uu qabo nafta beenley ah uu qabo, oo aan meydka cafiyana la dhihinin. Waan la shaqaynayaa, cudud baan kula shaqaynayaa, oo caqli baan kula shaqaynayaa, oo dadnimaan kula shaqaynayaa, oo kii shalaysaan ugu horay ciidda iyo calanka inaan ula shaqeeyaan ula shaqaynaya. Laakiin Farmaajo inaan wax ka sheega iguma leh, waa madaxweynahaygii. Qofkana waxaa fiican, inkastoo anugu aan cafiyo gebigood, laakiin haddana waxay iigu laabanta haddaan yoomin al ayaam aan arko. Laakiin caawa haddaan dhinto, qof kasta oo Soomaali ah caf aliyo masaabixuu iga yahay. Nafta la isma siininin. Haddaan taga caawo, kulligood cafis bay iga wada yihiin. Haddaanse nafta beenley ah qabo, mar waa weydiin lahaa. Haddaan meelo ku arko, waan su'aali lahaa. Qofkana waxaa fiican hadduu godob tirsanayo, uu godob kaa tirsanayo, inaa inta raadisid aad tiraadid maxaa laguu dhimay, because shacabku madaxda u ahaabaan ka mid ahaa. Weliba dakane iyo dul, dakane iyo dhibaato badan oo aan u galay, riski aan u galay baan dowladda badnayd Jabuuti anoo gobolka Gada joogaan Ismaaciil Cumar Geelle wax ka sheegayay, 600 oo geni baan uga tegay. Markaasaan Etoobiya kasoo duulay, inta tigid kale aan jartay. Ina Farmaajo ima uusan dhin qolada Nabad iyo Nolol baan caawa warka u hayaa. Ina Farmaajo intuu iga daba yimid, maxaa kugu dhacay? Maxaa laguga suubiyey? Maxaa ku helay? Raalli ahow. Qofka bilo-aadankaa waxbay u tartaa, laakiin waxba kama dhibto. Ma usan dhihinin. Muwaadiniintiisa uu madaxda u ahaa baana ka mid ahaa, member asaga la shaqaynayana waan ahaa. Marka kuwa Nabad iyo Nolol, kuwa Nabad iyo Nolol oo weliba dad aad qiimo iigu laho, aniga habaryarahay ay ku jiraan oo igala hadleen, waxaan u malaynayaa inay caawa iyaguna i dhegaysanayaan. Inta kale ee isoo weydiisana caawa ay dhegaysanayso. Meeshaad shalay ku gubata lama raaco, lama aado, dib dambe looguma noqdo, mana ku noqonayo. Siciidanina intaan caawa ku taageera, qof kastaoo Nabad iyo Nolol ah ama qof kasta oo Soomaali ahna wuu dareemi karaa. Anay qarankaa ii dana, shaqsi jacayl, Farmaajo jacayl igalama dhexeeyo.
Siciid Cabdulaahi Denina jacayl ilama dhexeeyo, laakiin waxaa igala dhexeeya qaranka inuu taagmo, anna aan la dhisaa igala dhexeeya. Mid caawa wax aan ka rabo ma jirto. Nin doontadu iguma xanuunayso, laakiin qaranku inuu taagmo oo ummaddu ay helaan dowladnimo, ay helaan sumcad iyo sharaf aan caalamka ku leenahan ugu jecelaha. Ninka marka aniga madaxweynihii marka aniga dembigii la iga galay, hoostiisa la iga galay, aniga iga qancin waaye, saaka awood aan ku raaco ama itaal aan ku raaco waa ii daciifnimo, daciifnimo aniga idul hoganaysay ka mid. Walow aan kuwo badan oo reeraha iyaga lagu sheego, nin aan ugu kalsooni badnaayo reeraha iyaga ah baa habeen inta isoo wacayba wuxuu yidhi, haa, ina maxaa ku helay, maxaa ku helay? Waa uu joogaa maandhowd xaflad asagoo dhex fadhiyaan arkaya London, wiil lasoo dhaweynayay baa waxaan ku uri, war saasaa la yiri. Markaasuu yidhi, Cabdirashiid miyuu ahaa wiilkii madaxtooyada joogay oon hal habeena aan arkay? Buu yidhi, Cabdirashiid baa ku caayayay. Cabdirashiid maba i yaqaana mana aqaane, muxuu igu caayaya? Waa ninka aniga aan islahaa garabkaagu inta soo istaago xataa nimanka wax dhihi doonaa ama adiga iyo nimanka idii garqaadi doonaa. Qabiilna wax ma sheego, qolana wax ma sheegto. Qolo badan oo nabad iyo nolol calooshoodu ka guuxaysana waxaan u malaynayaa caawo oraahda aan u sheegay inuu dhagahooda uu gelayo. Meel weligay aan ka tagay gadaal uguma noqonin. Go-aanka iyo boolisiga aniga ii degan weeye. Qof bilow aadan ah oo siyaasi ah oo aan karbaashana gurigiisa never ever naagta tegaysa mi'i. Siyaasi aan u taga daarta waa siyaasi ka madax bannaan. Kuwa ilma adeeraday, kuwa laleeya ilma adeeray adiga kuleeya, kuwa caawa aniga igu matelaya, dowladda igu matelaya, wallaahi guryahooda koobka biyaha naagta ka cabaysa inaanan ahayn. Waxaan ka cabayaa sareeda inta u tagaan ka cabayaa iyo Hamin Eelay. Inkastoo Hamin Eelay aan marqan jarufto, waa idin salaamaya marwooyinkaasna. Kuwaasaan guryahooda koobka biyaha ka cabi lahaa. Midaanan aqoon baa ka cabaya. One day qofkaan qanjaruftay waxaan u malaynayaa sareedo waxba kama sheegin, laakiin Aamina waan qanjaruftay, ayadana cafaliyo masaabax. Inkastoo aan iska raali garayno, aan raali gareeyey, laakiin siyaasi aan ku dhegay Ilaahay baan ka magan galaa inaana guri u leeyahay xataa aanan istaagin. Warkooda ku badiyaan u malaynayaa. Axmed Madoobe oo kale iyo waa ka baqayaa, lafaygaan uga baqayaa. Walow la yiri faalkayba dhigtaanba, iyagu waxa Jubbaland joogo dhanba faalkay dhigtaan. Waa lagu fag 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 baa laga siinaya. Wallaahi habeen dhaweeda qolo igu tiri faalkaasaa la dhigaya, markaas hadduu soo baxaa lagu yiri kaad u socotid oo aad salaamaysa day diiraddu qabataa layiri in adoo soo socdaa la dhigayaa, wallaahi waa lagu dilahayaa baa laigu yiri. Qola qola khayr Allah siiya tiri. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, isku soo noqo dambe oo xiisa leh, isku soo noqo dambe oo xiisa leh. Dalkana aan u wada shaqayno, Ilaahayna dalkayga nabad ha nooga dhigo. Tuugga iyo qaa'inul waddanka iyo shabaabka iyo shabaab kalkaaliyaha Ilaaha qaaliqa ha naga dulqabto. Xasan Sheekhna waxaan u sheegayaa, irirnimo waxba ma qabanayso, Soomaalinimadaa badan. Waxaad qarbudi karta waad qarbutay, magaalada Muqdishona waa lagaaga tegayaa. Dhammaanteenoo isku duubana Puntland isugu kaaya keena haddii Allaha awoodda la ogolaada. Salaamullaahi